Kulan aboona daawadayaal idil ahaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Qodobo xasaasi ayaanu daawadayaal qaybtan idinkugu soo gudbin doonaa. War deg deg oo ka imanaya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya meydka Jenaraal Shegow oo laga dhoofiyey garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Dhalinyaro iyo sidoo kale haween fara badan oo gelbinayay kana soo qaaday isbitaal Digfeer ee magaalada Muqdisho, lugna doonaya inay ku geliyaan garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho oo laga dhoofiyey. Intii aan halkaasi laga dhoofinin la tilmaamay in ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka NISA, ay ku weerareen bar kontarool oo ku taalla meel aanay ka fogeyn lambar 4, lagana ilaaliyo amniga garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Halka waxaa la tilmaamay in ciidamada NISA isuristaag ay ku sameeyeen meydka Jenaraal Shegow iyo sidoo kale dad fara badan oo gelbinayay, lana doonaya in si toosa loogu diido inay gaaraan garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho. Halka xogaanu ka helen ayaa sheegaya in halkaasi israsaaseyn xooggan ay ku dhex martay dhalinyaro ka mid ah ciidanka xoogga dalka qaybihiisa kala duwan, waxna ka gelbinaysay meydka Jenaraal Shegow iyo sidoo kale ciidamadii NISA ee ku sugnaa barta kontarool. Ciidamada NISA ayaana dhalinyaradaasi iyo sidoo kale dhammaanba shacabkii faraha badnaa ee gelbinayay meydka Jenaraal Shegow waxay si toosa iskugu dayeen inay suristaag ku sameeyaan. Gacanka hadal ayaa ka dhashay sida xilligani xogta soo dhacaysa ay sheegayso. Khasaaro dhimasho iyo sidoo kale dhaawac ayaana xilligani xogaa aynu helayna ay tilmaamayaan inuu ka dhashay weerarkaasi. Waxaa la tilmaamay Jenaraal Shegow meydkiisa oo laga dhoofiyey garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho, lagana dejiyey degmada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe, in la tilmaamay ciidamada NISA inay isku dayeen inay si weyn u yareeyaan dadka faraha badan ee halkaasi qulqulayay ee kumanaanka gaaraya, iyadoona la tilmaamay israsaaseyn xooggan oo dhallinyaradii meydka galbinaysay iyo sidoo kale ciidamada NISA dhex martay. Khasaarahaasi geystay ilaa iyo hadda dowladda Soomaaliya inaysan ka hadlin. Xogo hoose oon helnay ayaa sheegaya in xilligani amar ka soo baxay taliska ciidanka booliska gobolka Banaadir la tilmaamay in mar kale si weyn loo badigoobo, gacantana lagu soo dhigo dhallinyaradii wax ka gelbinayay meydka Jenaraal Shegow kana mid ahaa ciidamada dowladda Soomaaliya, xabsigana lasoo dhigo. Waxaa la tilmaamay khasaaruhu xilligan inuu marayo laba qof oo shacab ah iyo sidoo kale laba askari oo ka mid ah ciidamada NISA, iyadoona la tilmaamayo xilligan inay xaaladdu tahay mid aad u kacsan. Waana la tilmaamaya ehelada Jenaraal Shegow inay ku tilmaameen dilka Jenaraal Shegow ay tilmaameen inay geysatay dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya xabsi sanad iyo dheeraada ay ku hayeen, ayna diideen in loo fidiyo adeeg caafimaad iyo sidoo kale in Jenaraal Shegow ay kala direen nolosha, taasi oo ugu dambeyn ay sheegeen inay keentay inuu u geeriyoodo generaalka xanuuna ka soo gaaray xabsiga. Waxay sidoo kale sheegayaan dowladda Soomaaliya mar kale inay duulaano ku qaaday meydkiisa iyo sidoo kale eheladiisa in rasaasi lagu furay, ayna tilmaameen duulaankaasi labaadna inuu caddaynayo duulaanka iyo sidoo kale xilligani qorshaha gurracan ee dowladda Soomaaliya ay ku hayso beesha generaalka xilligani sida weyn uga soo jeedo. Halka ayaana la tilmaamaya inay ka muuqanayso dowladda Soomaaliya suuristaagani ciidamada NISA isku daye inay hor istaagaan kumanaanka qof ee gelbinayay meydka Jenaraal Shegow iyo sidoo kale khasaaraha ka dhashay gacanka hadalka halkaasi ka dhacay iyo sidoo kale arrimaha muuqanaya inay tahay mid xilligani si weyn jaawarar uga abuurtay gudaha magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayaa xogaha soo baxaya waxay tilmaamayaan in qaybo badan oo ka mid a magaalada Muqdisho ay geeyeen ciidamo aad u badan, iyadoona la tilmaamay dowladda Soomaaliya inay si weyn uga feejigan tahay dibadbaxyo waaweyn oo rabshado wata kana bilowda magaalada Muqdisho, maadaama la tilmaamayo in generaalka xilligani meydkiisa loo qaaday Jowhar, sidoo kalena ay jiraan qorshayaal kale oo la tilmaamay beesha generaalku inay doonayaan inay dibadbaxyo ka dhigaan magaalada Muqdisho. Cuqaal, siyaasiyiin, waxgarad iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ayaa arrintani ka hadlay, waxayna ku tilmaamayaan dhammaanba tillaabooyinka dowladda Soomaaliya ee u qaaday dhanka Jenaraal Shegow inay yihiin kuwa qaldan iyo sidoo kale inay muuqanayso Villa Soomaaliya dhammaanba tillaabooyinka ay qaaday iyo sidoo kale waxyaabaha xilligani ay kula dhaqantay Jenaraal Shegow markii uu noolaa iyo sidoo kale haatan oo meydkiisa la tilmaamay inay dhibaatooyin kala duwan ee si weyn uga dhashay dagaal xooggan oo dhex maray dhalinyaro beeshiisa iyo sidoo kale ciidamo ka mid a kuwa dowladda Soomaaliya. Waxayna tilmaamayaan dhammaanba arrimahani marka la isku soo xoriyeen ee muujinaya xilligani in dowladda Soomaaliya qaabka ay u maaraysay Jenaraal Shegow iyo sidoo kale inay tilmaamayaan markii horeba in generaalka loo xirtay qaabba dulmiya, dowladda Soomaaliyana beegsi xooggan ay si weyn ugu samaysay. Waxaa sidoo kale la tilmaamaya in xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho ilaaladii Jenaraal Shegow iyaguna halkaasi kula xidhnaa generaalka geeriyooday, Allah u naxariise, iyaguna la tilmaamaya qaarkood halkaasi inay ku dareemayaan xanuun, waxaana la tilmaamaya qaarkood sida xilligan ay sheegeen ehladooda in loo diiday in iyagana loo fidiyo dabiib caafimaad. Waxayna tilmaamayaan arrimahaasi inay xilligan ay si weyn ugu muuqanayaan dowladda Soomaaliya inay go'aan adag ka qadatay dhallinyaradaasi la xirnaa Jenaraal Shegow, Allah u naxariistay, iyo sidoo kalena tilmaameen.
Qaarkoodna inay ku xanuunsanayaan xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Arrintani waxaa si weyn uga hadlay siyaasiyiin, cuqaal, madaxdii hore ee dalka, iyagoona ku tilmaamay cadaalad darra midii ugu sarraysay. Degmada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe, caasimadda maamulka Hirshabeelle, garoonkeeda diyaaradaha ayaa la tilmaamay inay iskugu soo baxeen kumanaan qof oo reer Jowhara, kuwaasi oo la tilmaamay halkaasi inay si weyn ugu baroordeeqeen meydka Jenaraal Shegow iyo sidoo kale halkaasina jinaasada lagula tukaday. Waana sidoo kale xogaha soo dhacaya ay sheegayaan in lagu aasay degmada Jowhar. Waxaana sidoo kalena tilmaamay mas-uuliyiin ka mid a maamulka Hirshabelle inay ku dhaleeceeyeen dowladda Soomaaliya, gaar ahaan hoggaanka dalka, madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan, oo tilmaameen inuu yahay ninka ka dambeeyey dilka Jenaraal Shegow, iyo sidoo kalena tilmaameen Jenaraal Shegow xukunka ku dhacay iyo sidoo kale dhibaatada loo geystay intaba inay caddaynayso cadaalad darrada ba'an ee xilligani ka jirta gudaha Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Xasan, ayaa la tilmaamay in qaar badan oo ka mid ah eelada Jenaraal Shegow ee xilligani tilmaamaya inay ku furayaan dacwado kala duwan, iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda Soomaaliya in la tilmaamay inay si weyn uga hor yimaadeen arrintaasi. Waxaana sidoo kale si weyn usoo baxaya xilligani dowladda Soomaaliya dhaleecinta xooggan uga timid meydka Jenaraal Shegow. Shegow, haddii aanu taariikhdiisa dib u jalleecno, waxa uu ka mid ah saraakiisha farakutiriska ee si weyn uga qayb qaatay maanta Muqdisho inay noqoto xor, sidoo kalena ka dagaalamay gobolada Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Shabeellada Hoose, si weynna deegaano badan oo ka mid a goboladaasi uga xoreeyey kooxda aas oo xilligani dhibaato baana ku haysa dowladnimada Soomaaliya. Generaalka ayaa la tilmaamay inuu ka mid ahaa saraakiishii iyo sidoo kale generaaladii farakutiriska ee sida weyn uga qayb qaatay xoreynta gobolada Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Shabeellada Hoose. Waxaa la tilmaamay kooxda aas inay ugu jireen baadigoob aad u xoogan, iyadoona la tilmaamayo ku dhowaad afar jeer oo isku dayeen generaalka Allah u naxariiseen ee qaarajiya ay u suurtageli weyday, taasi oo la tilmaamaya inay tahay xilligan inuu ku baxay xanuuna ka soo gaaray xabsiga dowladda Soomaaliya intii uu ku jiray, kaasi oo la tilmaamay inuu yahay caabuq si weyn uga haleelay sambabaha, sida ay sheegeen dhakhaatiirta. Waxaa sidoo kale la tilmaamaya dowladda Soomaaliya inay surisaa ku samaysay isbitaal Digfeerna la tilmaamay inay si toosa u sheegeen dhakhaatiirta inaysan xilligani u haysanin baaritaan rasmi ah oo ehelada Shegow ay codsadaan xilligan in lagu sameeyo meydka. Waxaa la tilmaamay ehelada Shegow iyo sidoo kale qaar ka mid a madaxdii hore ee dalka uu ka mid yahay madaxweynihii sagaalaad Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo inay codsadeen in baaritaan lagu sameeyo meydka Jenaraal Shegow, balse xoga soo dhacaya ayaa tilmaamaya arrintaasi inay sheegeen xilligani dhakhaatiirta isbitaala Digfer intii aan halkaasi laga qaadin maalmihii ugu dambeynay mawdka halkaasi uu yaalay inay sheegeen inaysan xilligani baaritaan ay u samaynayaan ehelada Jenaraal Shegow inaysan awoodin, waana tilmaamaya inay si weyn uga gaabsadeen. Dhanka kale, qaar ka mid a ehelada Jenaraal Shegow ayaa warbaahinta ka sheegay inay qabaan tuuna in generaalka la sumeeyey, balse ay sheegeen sifo kastoo xilligani u geeriyoodayba inay tahay mid ay xilligani mas-uuliyaddeeda qadanaysa dowladda Soomaaliya. Arrinta Jenaraal Shegow ayaana la tilmaamay inay hadalhayn iyo sidoo kale xilligani cadaalad darro badan ku tilmaameen gudaha Soomaalida ku sugan gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale dalka dibaddiisa ayaa intaba ka muujiyey inay tahay cadaalad darro weyn lagulana kacay jenaraal si weyn ugu soo halgamay gudaha Soomaaliya, dagaalo adag oo lagu xoreeyey deegaano iyo sidoo kale degmooyin badan oo ka mid ah geyga Soomaaliyana ka qayb qaatay. Qaabka ula dhaqatay dowladda Soomaaliya inay tahay mid aad u liidatay iyo sidoo kale xilligani midaan marnaba la aqbali karin. Waxaana xilligani la tilmaamayaa inay booqanayso Jenaraal Shegow in haatan gacanta uu ku baxay eeladiisu ay ku sheegeen inay tahay midda dowladda federaalka ee Soomaaliya, walow dowladda Soomaaliya iyadu la tilmaamay ilaa iyo hadda inaysan warbixin waafi ay aysan ka bixin geerida generaalka, taasi oo la tilmaamaya inay muuqanayso in dowladda Soomaaliya ay si weyn uga gaabsatay. Ka gaabsiga dowladda federaalka ee Soomaaliya hay'adaheeda kala duwan ayaa la tilmaamaya in iyadana abuurayaan doono kala duwan, waxaana la tilmaamaya in dowladda Soomaaliya maalmihii ugu dambeeyey ay si weyn iskugu dayday dhowr jeer isbitaalka xoogga dalka in lagu aaso generaalka, balse la tilmaamay inay taasi noqotay mid ay si cad una gabashalayn u diideen eheladiisa, inay sheegeen inay ku aasayaan degmada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe, ahna caasimadda maamulka Hirshabeelle, halka oo la tilmaamay inay tahay beeshiisa deegaanka ay ugu badan yihiin geyga Soomaaliya ayaana loo qaaday laguna aasay. Allah u naxariistay generaalka ayaa la tilmaamaya dhanka kale marka geeridiisa iyo sidoo kale xilligani in isagay baa u naxariiste lagu aasay degmada Jowhar laga soo tago, in dhanka kale ay codsanayaan madaxdii hore ee dalka iyo sidoo kale qaar ka mid a eelada xilligani dhalinyarada isaga ahayd kuwii sida weyn u ilaalinaya dagaalkana la galay dowladda Soomaaliya kusoo qabatay ay dib u helaan xorriyadoodii. Madaxdii hore ee dalka qaarkood ayaana sheegay in dhalinyarada xilligani xiran ee ku jira xabsiga dhexe qaarkoodna la tilmaamaya inay xanuunsanayaan, xanuuno kala duwanna ay ku dareemayaan xilligani gudaha xabsiga, inay dib u helaan xorriyadoodii. Balse xilligani ifafaalaha muuqda iyo sidoo kale xilligani wararka ka imaanaya gudaha dowladda Soomaaliya, gaar ahaan hay'adaha ammaanka iyo sidoo kale xilligani xafiisyada dalka ugu sarreeya.
Kama dhigna in dhallinyaradaasi ay si deg dega ku heli doonaan xorriyaddoodii. Arrintani ayaana la tilmaamaya dhanka kale inay noqotay mida sida xilligani xogaha soo baxaya ay tilmaamaya ina qaar ka mid eelada Jenaraal Sheegow iyo sidoo kale xubno sare oo ka mid a beeshiisa xilal kala duwanna dalka ka soo qabtay la tilmaamaya xilligan inay gudbinayaan dacwado kala duwan oo kalena dowladda Soomaaliya inay u gudbinayaan saaxiibada Soomaaliya, halkaasi oo ay tilmaameen inay cadaalad darro weyn tirsanayaan iyo sidoo kale ku tagrifal in lagu sameeyey beeshooda, oo ay ku tilmaameen inay tahay beelaha xilligan aan hubaysnayn ee geyga Soomaaliya. Inta ayaanu ku samaynayna baynteena qaybtan daawadayaal, intaanu ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xiga, sida ayaa maana la kulantay dambe xiisal.